Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War meesha cidima joogtaa? Cidima joogtaa? Soo gala, soo gala, soo gala. War cidima joogtaa? Soo gala, soo gala, soo gala. Odaygu bahalkii weynaa uu leefka ka soo geli jiray biyuu kaga dhacaybe. Mid iska miskiinoo aan beri hore ka baxay baan ka soo gelayaabe. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada. Habeenadan ismaynu aragay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa magaaladeeni barakaysnayd Ceel Afweyn ka socda? Waxay qaladaadkan muuqdaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Kii soo galoba sii sheergalee. Waa odaygaraado idinkala soo hadlaya halkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada. Shaafi Adhibaxa waan kaa qaaday inaadeer. War Cabdiraxmaan Xasan, soo dhowow. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. War odaygi waxbaa ku yara dhacay oo cilladdu way iska yara dhacdaa farsame ee odaygu mobilu beri hore hore ka baxay ayuu maanta leefkii ka soo gelaya. Waa aragtaan harka ka sokeeya odaygii. iPhone baan ka soo geli jiray leefka oo mobil dee garaacanoo dee waanti waa tii aan yara dee isbeddel dhacayba. Bahalku dee waa bedelan yahay moogta. Bahalki biyuu igaga dhaca, biyo isagoo foosta gunta u yaalon baan yaane. Ma reer Maracawl baa cooriyey? Maqolada kale ee abtiyaasha abaa eegtay? Garan maayo. iPhonekii samiriyo yimaan mobilkii qaaliga ahaa ee leefka aynu ka soo gelaynay dhowr 6dii bilood ee ugu dambeeyey, samir iyo iimaan. Maanta waa anigaa kaa boodhka ah ka soo gelaya noocaa u eg. Yeelka mobil waa mobil, leefna waa leef, hadalkuna waa hadalkii uun. Odayga idin hor fadhiyaana waa isagii uun, waa garaadun. Waxaan dhowr qodob ka odhanayaa. Horta dhammaantiin badhanka sheerta taabta oo iga kaxeeya. Waxaan dhowr qodob ka odhanayaa, isdultaagayaa arrinta Ceel Afweyn. Waxaan kaloo dhowr qodob ka odhanayaa ama odaygu isyala dul taagayaa arrinta gobolka Sool iyo shirkii aynu sugaynay. Habeen hore miyay ahayd leefkii iigu dambeeyey? Waxaan idinku yidhi shirka anigu waxa ka soo baxaya waan garanayaa. Waxa ka soo baxaya wax yaanyacooda oo u eeg shirkii Waddani Burco ku qabsaday ee aan dhinacnaba wax ka tarin ayaa ka soo baxaya baan idinku yidhi. Odayaashii qodobka halkaana way istaagayaan. Labadaa arrimood qura baan maanta isdul taagayaa. Waxaan ku horraynayaa arrinta shirkii Laascaanood. Reer Laascaanood, habeen hore waxaan idinku yidhi shirkaasi kama duwanaanayo shirkii Waddani Burco ku qabsaday uu reerka ku sheegay, isagoo laftarkiisa uu noo soo dhex fadhiistay, innagoo eegayno, arkayno, sariyo hoos ula soconna, ee aan dhinacnaba waxba ka tarin, ee haddana kii isku darku ka dambeeyey ee jufada ina Ciree Muuse Cabdalle ka dambeeyey ee aan yara wax lagu maalin. Oo dhammaantii sheergareeya, sheergareeya bilaa calig. Odagada waa aragtaanoo kabaradii wataa, moobilkii way habaareen. Allah ee ku rafan maayo sheeka moobilka. Moobilka waa soo helaynaa, haddaanu soo iibinaynaa, kaayagii hore aanu adeegsanaynaa. Garaadadii 8 casho ama 9 casho ay sor fadhiyeen. Waxaynu eegaynay inay shir wax ka soo saaraan ama inoo sheegaan qodobo ay colaad iyo nabad miduun inoo keenaan, colaad iyo nabad ay miduun inoo keenaan. Habeen hore waxaan kaloo idiin sheegay, ama habeenkii ka horreeyey saddexaad waxaan idiin sheegay oo kale, in Garoowe reerkii degi jiray Majeerteeniya, halkaa jufadii degi jirtay, ay xeryo qaxoonti sii diyaarsatay oo ay leeyihiin Dhulbahantaa la isdilayaa, Somaliland dagaal baa ka qarxaya, shacabkeeda qayb baa soo qaxaysa, inoo imanaysa, xeryo qaxoonti inoo diyaargareeya si aynu caalamka ugu dawarsanno. Sidii si leegeen aad baan kuula socdaa. Maxamed Cali Calanlow, waan kuu jeedaa, waxaad qoraysana waan arkaaye. Maxamedow, gamcaa laab, gamcaa laab, hoy, gamcaa laab. Nin xishooda baad ahayde, gamcaa laab. Xishoodka haddaad diido adayga yaqaani. War sheergareeya, sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa Qolada Garoowe ama Majeerteeniya xeryo way diyaarsadeen. Waxay marayaan heer ay yidhaahdaan gaadhiga waanu cashuuraynaa oo $500 baa laga rabaa markuu saa u soo galo xuduudka Garoowe ama xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland wadaagaan. Waxay kaloo marayaan heer ay yidhaahdaan gurigii kirada qofka lagaga kireeyey markuu tago ee kirayste uu soo kiraystay reerkiis yidhaahdo rar, markuu reerkiisaa u dego leeyahay qof kalean ka kireeyo kaa lacag badan oo soo rarana iga bax, oo Laascaanood ka soo raranaya dagaalka Somaliland ka qarxi doonee iga bax. Waa halkay waxtar eegayeen. Xaggana waxay u soo dhiibeen dagaal qabaa'ilaysan laakiin aan xuduud ka dhaxaynin, dagaal hee reeraysan oo xuduudaysan oo belaysan baa loo soo dhiibay. Haddana xaggan waxaa laga leeyahay guriga cid kale aan ka kireeyo kaa lacag badana iga baxa, gaarigii alaabta uu sideyna waxaa laga rabaa $500, haddii kale waa bacadka taagnaada. Waxaa sheegaya odaygii Ogaadeen ii sheegay daamanka waaweynaa, odaygii ii sheegay een ka soo qaylin jiray Kenya ee Ogaadeen ee reerkooda Etoobiya haysatay ama Etoobiya ka tirsanaa. Inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Ku rafan maayo, ku rafan maayo. Horta odayaashaynu islahayn ama col iyo cod, nabad iyo colaad miduun ha keenaan ee la war dhowrayey. Horta saaka waxay ku hadleen waa arkaysa. Waxani ma go'aankiiba, ma go'aankii maaha miyaa? Maxay ku hadleen? Garaadka tegayay sheegeen muxuu yahay? Waxaynu garan karra maaha. Waa yacyocood, waa shirkii Burco Waddani ku qabsaday uun. Calaa kulli xaal, habeen horena idiin sheego, idinku yidhi shirkaasi kii Burco Waddani ku qabsaday buu noqonayaa. Wax ka soo baxayaana ma jiraana, yacyocood laysla yaabuun buu noqonayaa. Iminka muddo inoomay sheegin, xilligay soo noqonayaan inoomay sheegin, shirku inuu sii soconaya inoo sheegeen. Walba shirka yagii maalinla ahaabay inagu yidhaahdeen. Garan maayo wax alla wax meeshaa ku jira, calaashaan waddadan dhinacnaba u socon. Inoo sheergaraya, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Inoo sheergaraya walaalayaa, shirkaa ku rafan mayno Laascaanood. Waxaan kaloo habeen hore idiin sheegay in magaaladii khamri iyo xashiishad meel laga dhaafo lalayahay, ilaa ciidamadii sugi jiray amnigaa ka baxay oo bannaanka taagan. In khamri iyo xashiishad ilaahigoog Laascaanood meel alla meel laga dhaafo lalayahay waa runtay. Waa kuwa iyagii TV-ga ka sheegaya, TV-ga waa kuwa hadda ka sheegaya iyagii taagtaagan reer Laascaanood ee kule salaadii baanu u bixi kari laana. Bal odayaashii huunbaalaynayey ee Saaxdheer ka soo yaacay, ee qaar Garowe ka soo yaaceen, ee qaar Buuhoodle ka soo yaaceen, ma waxbay u tareen ummaddan shacabka reer Somaliland gobolkan ku dhaqnaa mise waxbay yeeleen? Ma naqaan. Marka horta anigu nin reer Caynabaa baan aho, Ilaahigoog ma jeclan in Laascaanoo dagaal ka qarxo, kamana qarxayo, kamana qarxayaba ciddii sugaysay ka kac. Haddii laakiin balaaba dagaal Laascaanood ka qarxo, anigu reer Caynabaan ahayo, gobolka Saraari gobol buu helaya, gobolnimadiisu bannaankaasay taallaa. Waayo Laascaanood baa dhakada ka saaran, risiq ayagiiba qaadan jirtay oo waanu ku dulmanayn meesha. Abtiyaasha waxaan leeyahay, war dagaalka kuba dhaqsada haddaad doontaan, kuba dhaqsada, annaga wax naga gubanayaa ma jirto. Laascaanood, degmada Laascaanood baa timi. Odayaashii wax qooshaya waxaan u sheegayaa, horta magaalada amnigeedii faruhu ka baxay oo waa aragtaan. Khamri iyo xashiishad baa meel laga dhaafo lalayahay, khamri iyo xashiishad ayaa meel laga dhaafo lalayahay. Idinkuna qolun baa ku xaraysantihi, wax alla waxaa shacabkii ka ogtiinna ma jirto. Ee nabad iyo colaad u keena dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka milatariga ee bartaa ku sugan u keena. Taa ku fogaan maaya, halkaasay oolaysaa inta shirkaa dee bal wax dee aynu eegayna, bal waxay nimankaasi wadwadaan aan dhinacnaba u soconi, nimankaa garaadada sheegtay aan dhinacnaba u soconi, bal waxay wadwadaan. Imka waxay dhahan nin baanu fasaxna, haddana shirki waa maalinlaha yagii, haddana waa soconaya, muddo inoomay sheegin, xilliguu soo afgo-ayo inooma sheegin. Waa shirkii Waddani Burco ku qabsaday uun ee aan dhinacnaba wax ka keenin, ee laynoo humbaaleeye, safka hore laynoo soo fadhiisiiye reer Waddani.
Adigu burabiya waa noocii uun. Waaya, taa halkaasaan kaga tegayaa, taahee bartaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa arrinta Ceel Afweyn. Arrintaa dowladdu dhaliil bay leedahay. Waryaadha, Ilaahay mayna dilayaa. Waxaan arkayay nin lagu dilay Yufle, waxaan kaloo arkayay mid lagu dilay Ceeryaan, waxaan kaloo arkayaa laba Ceel Afweyn lagu dilo, midi ka yahay midna ka horreeyey. Intaasoo nin intuba waxay ahayd reerkaa Biciide Yoonis la yidhahdo ama Habar Jeclo bari bay ahayd. Waaya, wardee dowladdayadii, waryaadhahe, dee niman yahow, Siyaad Barre waxaynu ku diidnay dadkeennaa la leynayay. Sayid Cabdille Xasan waxaynu kaga hornimay innagoo inagu Daraawiishta hogaaminayna, dadkeennii buu laayo, xoolaheenni iyo boob buu isku dayey. Wardee ma la moodaa dowladdii Somaliland inay reerka Habar Jeclo la yidhaahdo boob iyo dil aan joogsi lahayn ku hayso? Gebiga yagii waxaa naga soo hadhay inaanu dowladda garab taagannahay, aanu leenahay qarannimada Somaliland. War horta qarannimadan annaga waxaa naga galee gaarka ahi waa maxay? Qarannimadii hadday annagana dhibayso oo annagii nalagu dilayo, war heedhaha ilmaadi reyaal, dee sidani ma sharaf bay idinla tahay dowladda Somaliland? Waa ninkii afraad ee Habar Jecle beri laga dilo. Weli maanu arag dadka laynayaana waa askar baa nalagu yidhi. Mid kalena waan sheegayaa, waxaa jira oo dhammaantiin sheerta taabta. Waa ninkii afraad ee Habar Jecle beri laga dilo, ama Habar Jecle beri ba iska daaya, Biciide laga dilo waaya, ama Muuse Abokor laga dilo, saa doontaanba ka dhiga. Waaya, nin kasta askari baa dilay baa layidhi. Nin quroo qori sitay laynooma sheegin oo dagaalamayey laynooma sheegin, ee mid waliba isagoo meel iska taagan ama wax diiday ama yaro cadhooday ama faraha taagtaagay ayaa xabad lagu dhuftay. Ujeeddo lagu dilay nin qura lama sheegin, ninkii dilay nin qura lama soo qaban. Wareedhaha, dee haddii dowladdeennu ummaddii sidan u gumaadayso, dee ilmaada rayal miyaanay Siyaad Barre ka xumayn? Siyaad Barre maxaynu Siyaad Barraa wax laayey sawdigan adigii xasuuqaya. Ujeeddada adigu aad kaga duwan tahay waa nocma? Dhibaato kalaa haysata xukuumadda ina Biixi. Macnahaygu ma aha dad baa wax allo wixii la dhaliilo niman yahow reeru turjuma. Anigu waan arkay dadka, waa dadaan maskaxdoodu bislay. Haddaad Waddani dhaliisho, dad baa u turjumaya inaad Garxajis maagayso. War wallaahi ma maagayno, ee siyaasaddiisa anaan ogolayn oo fashilan dhinacaad u dhaqaaqdaba oo daqiiqad kasta cadowga Somaliland buu la safan yahay. Marka dowladda la dhaliilayana dad baa u haysta in Habarawal la dhaliilayo. War wallaahi Habarawal waa beel sharaf iyo karaamo mudan, laakiin waxaanu leenahay war bal waxa socdaa bal inala eega oo waxaa socdaa maydinla saxan yihiin. Waa ninkii shanaad ama afraad ee lagu dilo jiiddaa Ceel Afweyn ilaa Ceerigaabo ilaa Ceeryaan ilaa iyo Yufle, ee aan cid alle oo aan qori uu sitaa jirin oo amni uu ka hor yimi jirin, ee laleeyahay nin yaroo barasaaba iyo niman meesha joogiyo taliya qaybeed iyo nimanbaa amarsiiyo yidhi dila, oo aan cid loo soo qaban oo cid loo maxakabadayn oo laba caloo damba isweydiin oo hawshu waa taa socoto un. War dee hawshani hawshaynu Maxamed Siyaad Barre ku haysanay, dee ilmada rayaal maxay kaga duwantahay isagoo kaa xasuuqa bilaa sababtahay socda? Bal idinku cilmigan Ilaahay eega, bal cilmigan Ilaahay idinku nala eega. Waa ninkii shanaadaba waa ninkii afraad. Sidee loo waaye? Laascaanoo dil baa laga cabanayay, dadka suuqa lagu laynayaa laga cabanayay. Aynu ognahay in Majeerteeniya laga soo istaaro. Dee dilkan iyo dilkii miyaanay isku mid ahayn? Waaya, dilka Laascaanood lama hayo dadkii laayey. Waa dad madaxa soo duubtay, isla iyagu isku reera, wax diidan, meel ka soo horjeeda. Laakiin kan bari ka socda ee Habar Jeclo ku socda ama bariga Somaliland ka socda, dee hebeloo la garanayo weeye. Waa askari la arko, la garanayo, bilaa sabab ku dilay, halkaa soo taagan, cid u qabanaysaa jirin, cid maxkamad keenaysaa jirin, cid la hadlaysaa jirin. Waa ninkii shanaad, qorina ma sito qofkan shacabkee la dilaya. Waaya, hadhow bay qaar odhanayaan dowladdii Somaliland, dowladdii Soomaaliya wayna xasuuq, oo adigu sawdigan xasuuqa wada. Dowladda Muuse Biixi Cabdi dhibaato kalaa haysata. Dowladda Muuse Biixi Cabdi waan eegay, waxaan filayaa dhibaatooyinka ugu badan Muuse Biixi waa la socdaa oo korkuu kala socdaa, laakiin hal shaqsi waxba ma qaban karo. Waaya, Muuse Biixi dowladdiisu waxay u dhimanaysaa rakaab xumo. 60 jeerna waa loo sheegay, 60 jeer 4-tii sane ugu dambaysay waa loo sheegay. Dowladdaasi waxay u dhimanaysaa rakaab xumo. Badho saabkuu dirayaa waa naafo, wasiirka uu dirsanayaa waa naafo, ku-xigeenka la dirayaa waa naafo.
Waa ummad dhammaanteed ummaddeedii aanay arki karaynin. Beesha Habar Jeclaan sidaa u eega. Habar Jecle inta wasiir ku matelaysa dowladda Muuse Biixi Cabdi, Ilaahigoog inaanu subaxaa saaka ah ku jirin in 200 oo cod ka soo helaya Habar Jecla hadduu israaho cod u doono, waayo maba arki karaan. Maxamed Kaahin Axmed baa u burtuuraho. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu hadduu saaka is idhaahdo Habar Jeclo cod u doono inaanu ka soo helaynin 500 oo codad gaadhaya, waayo ummaddu waxay u aragtaa nin iska miskiina, tabcaana, meeshiisa iska jooga. Beri la yidhi waa soo halgamay, raggii kale soo halgamayba joogaan iyo qurbaa iyo meel walba taagtaagan yihiin. Marka horena nin iska miskiina ah. Maagi maayo, qayb baa uma fahmaysa inaan ma maagayo. Ka soo raaca waa ina Gaafaadhi, waa ina Gaafaadhiyo. Walaahi baanu baruur qabowday kala goynin, baruur qabowday inaanu kala jaraynin oo aanan 20 cod ku aaminaynin. Iska daa wax kale. Beri baa uu urur furtay oo anigu dadkii horboodayaan ahaa, raysta ahaayoo islahaa dee nin mujaahida meesha maroo nalagu yidhi haayadaho haysan jiray balaayo, waa kan, waa kan, waa Gaafaadhi. Beri dambe berigi dabeedna mar qurun baa anagoo isla ninkii oo meel buu iska muujinaya ama dhinac kale u guuraya, markii la yidhi ururka waa dhacaya ayaa la yidhi 100,000 buu qaatayoo afhayeen Kulmiyuu qaatay. Saasun baanu isu eegnay, yaa 100,000-a ma ninkii cagafyada xitaa dadka ku caawinayay? War ma ninkii meel baa noo orod? War ma ninkii boqolaalka kun ee cod hela ayaa $100,000 qaatay? Qalladay kugu dhacday. Waaya, waa ina Gaafaadhi ninka ina Kaahin soo raaca. Annagu mid baanu isxignaa, miskiina miskiina oo wax qooye aan garan waayey oo aan hadlaynin oo weligii aan tuhunsanaa. Waa odayga la yidhaahdo ina Warsame Guray ee reer Yoonise Cali Maxamed, isagoo iga ceebla ninkaasi meel waxaa la yidhi doqontu kumana gargaarto, waxna kuma tarto, waxna kuma yeesho. War ninka raggayaama waa ku dila ama Muuse dadku ma maagayaan. Ilaahigu og, Muuse waa nin nool, marna waa nin fiican, waana ku dilaya, waana ku noolaynaya. Bal laakiin bal adeer gacal iyo Muusow, bal xaabada aad naga soo xulatay bal adigu sidaan u eg. Miyaanad Ilaahay garanaynoo naga xishoonaynoo qajilayno adigu qudhaadu garanayn waxaan kula joogaa waxay yihiin? Waaya, reerka la yidhaahdo Garxaajis, nin baarqababa iyaga ka jooga dowladda inaan Biixi. Waa ninka ina Sulub la yidhahdo, waa laandheer oo aan dabadii la hadlin. Waxaan kale hadlaya waa caana diiqdi. Meesha haddii Xirsi Cismaan marayo balaayo waa tii laga qaadaa. Waxa kale waa dhuxulaysato, waa dad madow. Allayla Muuse Carrana ka saar, Muuse Carrana ka saaro, Cawilyare iyo reerkaa Isxaaq la yidhahda caasimadda ku xoogan. Saddexdaa reer weligay waa idiin sheegi jiri, saddexdaa reer ka saar. Dee waxa kale anigu xaabaysata marka horeba waxaa jira dad jira ma aqaan, wallaahi bay iga tahay. Magacyadooda xitaa beri dhawood baan maqmaada. Xirsi Cismaan, reer Xirsi Cismaan, Muuse Carre iyo Isxaaq. Waxa kale waa caanadiiqiyo dadkii xoolaha loo diran jiray, masaakiinta ayaa cawlcawlaaqa qaawanaa. Cid wax u dirataana ma jirto, cid wax weydiisaana ma jirto. Waaya, dowladda Muuse Biixi Cabdirakaab xumay u dhimata. Waa reer Ceelaf Weyna. Dowladda waxaan leeyahay, dee dowladay waa ninkii shanaad ee lagu dilo halkaa. Nin loo soo qabtay ma jiro, nin loo maxakabadeeyey ma jiro. Mid walba waa la garanayaa, hebel oo askariya baa dilay, hebel kalaa ku amray baa la leeyahay. Dee madaxweyne, ma la moodaa dadkan Habar Jeclada matalaya aad u igmatay gobolladan yaga ah, aad u igmatay inay adig? Waxaa la yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre, meel baan yaro gelaya, yar dulqaata. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kun sagaal boqol iyo kun waxaan leeyahay 1987-kii, waxaan leeyahay 84-kii ayay waxay soo magacowday Genaraal Maxamed hebel hebel Gaani ninkii la odhan jiray Mareexaan. Gaani dhibaatuu geystay, ummaddii baa sii kacday, ummaddii baa dhibaato oo jabhaddii baa toos u bilaabantay. Waa 82-kii, 81-kii meelahaasay jabhaddu dilaacaysaa. Jabhaddii waa jabhad baa bilaabantay. Eeg, dadkiibuu dhibayaa, dadkiibuu dhibayaa, dadkii baa kibir lagu laynaya, waa lasoo xidhxidhayaa, qayb baa loo xiirayaa, madaxaa loo xiirayaa, lacag ganaaxaa laga rabaa. Waa dhibaato hoosta ka huray soo socota. Ummaddii saasunbaa laysu ego, waxa la waryaadha, waxaanina haystaa waa maxay? War waxani waa maxay? Hoostunbaa laga gurma. Jabhaddii ugu horreysaa baxday, dhaqdhaqaaq baa bilaabmay, way socota. Gaani baa la bedelay, Morgan baa la keenay. Maxamed Siciid Xirsi Morgankaa maanta jooga ayaa la keenay. Morganna waa ka sii dara. Wuxuu u arkaa dowladdan wax Ilaahay soo diray Oo milatariya oo Raas Casayr ilaa Raaskaambooni ka talisa oo aan cid alla cid Ilaahay mooye laabaysa aanay jirin. Lagama dhaadhicinayn Morgan berigaa dowladda Soomaaliya weydimaysa, Qur-aan Ilaahay lagagama dhaadhicinayn. Laakiin marda markuu cagacaddaan iyo googarad kaga baxay Somaliland, uu waqooyi kaga baxay, ee la arkay isagoo cagacad oo Caynabo dhinaceeda ordaya, ayuu bixiyow bixi taagan, ayaa miyirkii saxda ahaa u soo degay. Waaya, Morgan berigaa gaal buu iska dhigi jiray, gaal gaal buu iska dhigi jiro, shaarwo saasay ahaayeenoo waxaa laygu yidhi wuxuu lahaa garkii baadariyadu lahaa, ko maantaba kasii laalaada ayuu lahaa. Waaya, waxaa sheekaan uga socdaa meesha. Morgan waa dhibay dadkii, isna waa sii kiciyey. Waaya, 1988-kii meelaha ama 87-kii meelaha, may wallahi 88-kii ama 89-kii ku dhowaad bay, ayaa Cabdicasiis Cali Barre lasoo magacaabay oo Mareexaana. Cabdicasiis baa jabhadda kuu qabto, waxa la yidhi intuu qoriga ka qaado ayuu yidhaa hawradoo iska tag. Kuwa xidhxidhan oo jeelasha afkaa ka taagan oo qurmis lagu sheegay oo lagu sheegay jabhad, saasuu u egaa gamcahooda, waa la eegaa, waa la baadhaa, waa la baadhaa. Waxa la waryaadha, dadkani jabhad maaha, waa masaakiintii magaalooyinka tuulooyinka deganeyd miyiga. War dadkani jabhad maaha. Jeelka dhane buuxa saddex qof iyo afar qof baa ka soo hadhay wax jabhad ku cad. Waaya, Cabdicasiis Cali Barre waxa la yidhi Siyaad Barruu telefoon taarkii qaniinsiiyey. Wuxuu yidhi dadka adaa kiciyey, dadka adaa dhibay, meel laga soo laabi karaana maanta ma jirta buuri. Waaya buu yidhi, wuxuu yidhi rakaabkaad u dirtay ee kuu qaabilsanaa gobolladan ma dadkay kicinayeen oo kaa hor keenayeen oo ku nacsiinayeen, mise dowladday u shaqaynayeen oo dadka wanaag bay ka kasbanayeen oo dadkooda iyo dowladdooday u dhexeeyeen? Siyaad Barre wuxuu ku jawaabo waa garan waaya. Cabdicasiis Cali Barre sanad uu joogay baa laygu yidhi dalkiiba nabadweyn buu dib ugu noqon gaadhay. Nabadweyn, waaya, nabadweyn markay dib ugu noqon gaadhay, annagu nin jabhadiya oo Habar Jeclaa oo Cibraana baa ii warramay, beeshaa Cibraan Sheekh Isxaaq leedha. Wuxuu yidhi Cabdicasiis Cali Barre markii loo soo magacaabay gobollada waqooyi, dadkii nabadweyn buu ka dhigay. Jeel qof waa lagu soo xeli waayey ummaddii. Burco waxaa dhacday ninbaa gurigiisa Habar Jeclaa ayaa nin sangaruuriya galay, car soo galbuuri, waa soo galay oo soo baxday isagoo hayo gabdhihiis iyo malaa wax damaacisan. Odaygii gurigiisu ku dhex dilay, meydkiisiibuu ku joogsaday. Wuxuu yidhi Cabdicasiis ha laygu yeero. Cabdicasiis baa u yimi, wuxuu yidhi Cabdi.